Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo fidsan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay in dagaalamayaalo ka tirsan Al-Shabaab ay Laascaanood soo galeen. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay in sarkaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab 600 oo dagaalyahan uu yimid magaalada Laascaanood. Qoraal ay baahaystay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu sheegay in dagaalyahano xag jir ahi ay soo gaadheen magaalada Laascaanood. Warkan oo soo gaadhay wakaaladda wararka Somaliland ee Soolna ayaa u dhignaa sidatan: Ciidamada ammaanka ee xukuumadda Somaliland waxa ay xaqiijiyeen inay ku dhowaad 600 oo dagaalyahan oo uu hogaaminayo Fu-aad Maxamed Qalaf Shangoole, oo ka mid ah xubnaha sarsare ama hogaamiyaasha shabakada xarakada Al-Shabaab, ay Laascaanood soo galeen. Sidoo kalena xukuumadda Somaliland waxa ay sheegtay in Shongole uu doonayo inuu saldhig ciidan ka samaysto buuraleyda gobolka Sanaag, waxaana ay sheegtay in bilihii lasoo dhaafay ay kor u kaceen dadka la qorayo ciidamada iyo fidinta fikradaha xagjirnimada. Geesta kale waxa ay sheegtay in dhaqdhaqaaqyadani ay xagal daacinayaan dadaalada ciidamada Somaliland ay ka sameeyeen ilaalinta sharciga iyo kala dambeynta. Sidoo kale waxa ay sheegtay in ay kor u kacday nabadgelyo darrada iyo fidinta fikradaha xagjirnimadu, taasi oo khatar ku ah baa layidhi ammaanka Somaliland iyo ka gobolkaba. Qoraalka waxaa lagu sheegay in Somaliland ay qaadi doonto tallaabooyin adag oo ay kaga hortegayso kooxahan ay sheegtay in ay Laascaanood soo galeen, waxaana ay beesha caalamka ka codsatay caawimo. Qaar ka mid ah bulshada ku nool xaafadda Daami ee degmada Gacanlibaax ee magaalada Hargeysa ayaa taageero ballaadhan u muujiyey ciidamada qaranka Somaliland. Bulshadan oo maalintii shalay ahayd isugu soo baxay banaanbax ay ku taageerayaan ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jiidaha hore ee gobolka Sool ayaa sheegay in ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin ciidamada, islamarkaasina ay diyaar u yihiin inay ciidamada la garab istaagaan cududooda. Bulshada xaafadda Daami ee degmada Gacanlibaax ee caasimadda Hargeysa ayaa sidoo kale sheegay in ay xoog iyo xoolaba la garab taagnaanayaan ciidamada qaranka, islamarkaasina ay dhallinyarada xaafadaasi diyaar u yihiin inay ciidamada ku biiraan. Geestoodana dhallinyarada xaafadda Daami ee degmada Gacanlibaax waxa ay usoo jeediyeen dhallinyarada kale ee dhigooda ah ee reer Somaliland inay garab istaagaan ciidamada qaranka, maadaama oo ay hadh iyo habeenba naf u hurayaan ciidamadoodu, ciidamadeenu iyo dadkeena, calankeenna, ciideenna iyo dadkeenaba ay ciidamadeenu nafta u hurayaan, islamarkaasina cidda lagu seexdo ee lagu soo toosaa ay yihiin ciidamada qaranka ee heeganka ugu jira ilaalinta nabadgelyada iyo sugitaanka xuduudaha Somaliland. Halka wararkaasi aad kala socotaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca wararka dibaddana, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Ingiriiska ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khasaaraha soo gaadhay taangiyada dagaalka ee Ingiriiska lagu sameeyo intii uu socday dagaalka Ukraine iyo Ruushku. Genaraal Patrick Sanders ayaa sheegay in ay aada uga damqadeen in ay arkaan taangiyada Challenger 2 oo lagu burburinayo. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ciidamadaha laftoodu ay aada uga xumaadeen burburka taangiyadaasi. Dhanka kalena, wasiirka gaashaandhigga ee Ingiriiska ayaa horey uga hadlay burburka soo gaadhay taangiyada lagu farsameeyo Ingiriiska ee loo yaqaano Challenger 2 oo ay ciidamada Ruushku ku burburiyeen dagaalka Ukraine intii uu socday, kadib markii ay dowladda Ingiriisku taangiyadaasi ugu deeqday dowladda dalka Ukraine. Taangiyadaha lagu farsameeyo dalka Ingiriiska ah ee dagaalka ayaa noqonaya kuwii ugu horreeyey ee lagu burburiyey dagaalka Ukraine marka loo eego taangiyada dagaalka ee dowladaha kale ay ku caawiyeen dalkaasi Ukraine, waxaana dowladda Ingiriisku ay ku caawisay dalka Ukraine 14 taangi oo kuwa dagaalka ah, gaar ahaana nooca loo yaqaano Challenger 2. Ciidamada Ruushka ayaa dhowaan soo bandhigay muuqaalo ay duubeen oo muujinaya taangiyadan Ingiriisku ku caawiyey Ukraine oo gubanaya, waxaana muuqaalkaasi aada uga xumaaday shacbiga waddanka Ingiriiska.
Geesta kalena, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ukraine ayaa soo saartay maalintii shalay ahayd ee Sabtidii tirada askarta kaga dhimatay ciidamada Ruushka dagaalka Ukraine ka socda, taasi oo ay sheegeen in ay kor u kacday tiradaasina. Qoraal ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee Ukraine ayaa ay ku sheegtay in tirada ciidamadaha kaga dhintay Ruushka dalka Ukraine ay gaadhayso 268,140 askari, waxaanay ciidamadani dhinteen baa layidhi tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka ka socda wadankaasi Ukraine sanadkii hore bilowgiisii. Qoraalkan oo lagu baahiyey wakaaladda wararka ee Ukraine ee Ukrinform ayaa lagu sheegay in ciidamada Ruushka ah laga gubay intii dagaalku socday taangiyo gaadhaya 4544 taangi, 8739 gaadhi oo gawaadhida gaashaamana, 5789 madfac oo kuwa tiirada dheer ah, 757 gantaal oo gantaalaha ridada dheer ah, iyo weliba 508 goobood oo ay ku rakibnaayeen gantaalaha difaaca hawada. Waxaa kale oo qoraalkan ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Ukraine lagu sheegay in ciidamada Ruushka laga burburiyey muddadii uu dagaalku socday 315 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah, 316 diyaaradood oo kuwa helikobtarka ah, 19 maraakiibta dagaalka ah, 8298 baabuur oo kuwa shidaalka qaada, 870 qalabka gaarka ah ee ciidamada ah, iyo 4588 diyaaradaha aan duuliyaha wadin ah, iyo weliba 1455 gantaalaha cruiska loo yaqaanaa. Warkii oo aad kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socdo, waa naga intaasi. Warkaasina waxa uu gebagabo ahaa baahinteenii subaxnimo. Tan iyo intaynu baahintan baahinta xigta ee 1da duhurnimo aynu ku kulmaynana, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Halkani waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.